Wow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam asxaabta qaliga meel kasta joogtiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay maalin hadday kuu tahay maalin wanaagsan, habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan. Fadlan marka ugu horeysa channelka soo booqanayso waa inaad subscribe saartaa, aad rukumataa channelka. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay, intaan titleka iyo mawduucan u gudbin, waxaan rabaa hal channel inaad subscribe ii saartiin, taasoo tahay dee inaad yani garab aasiisiin, asaba naftirkiisa aa caawisiin. Waa da ayaa rag soo baxaya intaa idin soo saaraya channelkiisa, subscribe saara. Eheen deeqane waxaa dhahdeen dee from Liban. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay sababaha ay ku nacaan gabdhaha wiilasha wan wanaagsan. Waa iskaa boojinayo mijidido. Intaan isbuucan waa ka maqnay, karaan noqda leeyahay. Waxaan maqnay almost 2 weeks, soo dhadan leeyahay, karaan noqda. Si aataba waa idinka raaligelinaya haddii aan adika inta aanan aasifnaan lahaydaan lowgina fadhiisa lahay. Waxaan leeyahay, ma rabtaa gabdhaha sababaha ay ku nacaan wiilasha wanaagsan? Haadhe, haadhe, kaale, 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 dhegeyso tartiib.
Waxaan u malaynaa inaad horay u maqashay dumarka ninka doqonka ah ay eedda saaraan, haddana markasta waxay ula laabtaan midka xun ee aan danayn ayaga. Waxaad isku dayaysaa adiga inaad u noqoto ninkan u wanaagsan ee jira. Sidaasoo ay tahayna waxay ku geynaysaa booska saaxiibtinimada ama walaaltinimada. Maxaa wiilasha ama ragga aadka u wanaagsan gadaal loo geeyaa? Qaar ka mid ah sababahaas waa kuwan. Nambar 1, ma difaaci karaan qoftooda. Raggu weligood way difaaci jireen dumarka. Ragga aadka u wanaagsan waxay u muuqdaan kuwo xitaa aan naftooda difaaci karin, maxayba gabar difaacaan? Waxaa jiri kara rag xunxun oo gabadha dhibaato u geysan kara. Gabadha waxay rabtaa in ninka ay la socoto ama ay la jirto uu difaaci karo ayada. Nambar 2, aad ayay uga badbadiyaan gabadha. Ragga wanaagsan waxay gabadha geeyaan booska sareeya booskeeda. Naftooda ayay halis u geliyaan jacayl ay u qabaan dartiisa. Tooda ma daneeyaan, teeda oo keliya ayay fiiriyaan. Haweenku waa banu aadam, sidoo kalena uma baahna in meelo sare ay kasoo dhici karaan la geeyo. I hope inaad ila fahanteen tan. Nambar 3, ragga wanaagsan waa rag si fudud lagu qiyaasi karo. Rag badan nolol bannaanka iska taala ayay ku nool yihiin. Dumarkana ninka ay og yihiin tallaabo kastoo xigta ee uu qaadi rabo way ku cajis karaan. Waxay ka helaan kan u sameeya waxaysan ayaga filayn, kan sida lama filaanka ah u farxad geliya ulana baashaala ayaga. Nambar 4, ragga wanaagsan waa sida cagasaarka oo kale. Marnaba codkooda kor uma qaadaan marka laga sameeyo wax qalad ah oo ayaga dhiba, mana yaqaanaan wax dhabta ah oo ay rabi lahaayeen. Keliya waxay ka cabsi qabaan inay waayaan qoftooda. Inaad dadka u ogolaato inay kugu dul socdaan adigoon wax xad ah samaysanayn, taas waxay astaan u tahay inaadan shaqsiyad lahayn. Xushmadna laguma siinayo, sababtoo ah way adag tahay in la ixtiraamo qof markasta u ogolaada dadka inay si xun ula dhaqmaan. Nambar 5, waa rag aan go'aan lahayn. Ragga wanaagsan waxay u maleeyaan in haddii ay markasta qoftooda ka fasax qaataan, taas inay ka dhigayso qof daacad ah oo lagu kalsoonaado, laakiin taas waa waxaan u fiicnayn ayaga. Dumarka waxay rabaan nin mas'uuliyad qaadi kara, dooran kara meesha xigta ee uu qoftiisa u kaxayn lahaa, nin qorshe leh, go'aankiisana ka dheeli kara. Markasta ma ahan inaad ayada weydiiso intaadan go'aan samayn, marka laga reebo go'aanada xiriirkiina quseeya. Waajib ma ahan inaad noqoto nin kibir badan si aad gabadhaada u ilaashato, laakiin waa inaad shaqsiyad wanaagsan lahaataa.
Wow, waxaan u malaya inaan soo dhammaystay. Haddii aad ka heshay, mar labaad wax ku xasuusin inaad subscribe saartaa channelka, aad rukumataa, like-tana aad saartaa, commentina aad ugu rabtaa wixii ra'yi ah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hay, si kasta ataba kuma sidin daawasho muuqaalka taabto. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaa farxad, bashbash, barwaaqo, reen cimriyeed cees. Waxaan ballanaa muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Hana ilaawin inaad subscribe saarto wiilkan. Yes, aad iyo aad u mahadsan.